Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maalintii saddexaad si xidhiidha uga socota carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland, taasoo ay ka qayb galayeen shirkadaha kala duwan ee ganacsiga ee dalka. Haddaba guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafa Sheekh Maxamuud, ayaa barbarkayga taagan. Waxaan wax ka weydiin doonaa qaabka ay socoto carwadu. Gudoomiye, kusoo dhow telefishinka Saab, bal nooga warran qaabka ay socoto.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan dhowahay, waanan salaamayaa baahda Saab TV. Runtii ma ilaawi karno doorkii muhiimkaa ka qaadateen carwada. Haddaan usoo gudadego su-aashaada, Shaakirow, ilaa iyo iminka sidii habsami leh oo loogu talagalay si ka wanaagsan bay carwada u socotaa. Waxaana gashay maalinteedii saddexaad, waa Jimce oo la shaqaynaya, dadka oo idinka arkaya. Sidaas aynu u socon insha Allah billahi kariim. Waxyaabaha iminka aad la yaabayso waxaa ka mid ah oo kale ama ay muhiim waa dad ku dhow 10,000 oo qof ayaa maalintii ka adeegta. Waxay dareemaysaa taasi inay tahay de waa caasimadii labaad ee waddankaynu joognaa, Burcaynu joognaa oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn. Runtii markaa waxaad dareemaysaa sida ay dadku xiisaha leh ay uga qayb qaadanayaan iyo sida ay u soo camireen suuqa, hadday tahay ganacsato iyo haddii ay tahay dadka kasta markaaba. Sidaad og tahay, magaalada Burcda waa magaalo weyn ama gobolka Togdheerba guud ahaanba. Waxaa ku yaalla warshado fara badan, waxaa kaloo ku yaalla wax soo saar badan, hadday beeraha tahay, hadday xoolaha tahay. Waxaa kaloo jooga dad hal abuur ganacsi, mid service iyo mid ah trade alaab iibiyaba leh. Marka waa muraayad laga dheehan karayo wax soo saarka qaranka, gaar ahaanna wax soo saarka magaalada Burco, warshadaha ganacsigeeda korriinka ku yimi, ganacsiga casriga ah siduu u shaqaynayo iyo weliba awooddeeda waxiibineed iyo dadka ku dhaqan intaba. Waxaad u malanaya maalintii waa in ku dhow $500,000 ba lagu kala iibsadaa maalintii. Marka waxaad dareemaysaa halkaasi waxay ka mid tahay in la fahmo ama la arko magaalada Burco, dadkuna maalgashadayaashu ay soo indhihiisa soo jiidato, dadka ganacsiga xiisaha qaba ay soo jiidato. Faa'iidooyinka noocaasoo kale bay leedahay aad u badan.
Shirkadaha ka soo qayb galay carwo ganacsiyada sagaalaad ee lagu qabtay magaalada Burco, tiro intee leeg baa lagu qiyaasaa, gudoomiye?
Maalintii ugu horreysay aan xadhiga ka jireynay tirada waxay ahayd 80. Markaa 80 ka hadlaya xagga kambaniyadan ka sheegaya, laakiin kambani ka mid ah laga yaabaa inuu la afar shan u kala kacayay, laakiin iminka almost waxay ku dhow yihiin 100 ganacsi oo dhammaanba isugu jira sectoriska ama noocyada ganacsigu leeyahay ayaa ka mid ah. Haddaad wax kastaad u baahato aad dhex gasho suuqa, Shaakirow, ama si aad ku soo aragtay way leedahay. Qoladii herbalka iyo udugaa ku jira, hidiyo dhaqankii baa ku jira, qoladii serviceka ku jira, qoladii kalea ku jirta. Marka waa 100 ku dhowaad ganacsi ayaa ka soo qayb galay carwada.
Ugu dambeyn, bulshada gobolka Togdheer maxaad ugu baaqaysaa, gudoomiye?
Bulshada gobolka Togdheer waxaan ugu baaqayaa kolley aan horta inaan jecel ugu horreyn inaan u mahad celiyo. Waxaan u mahad celinayaa sidii niyad sabka, niyad samida iyo wanaagga lahayd ee u soo dhoweeyeen dadkii martida ahaa ee u yimi, sida ay uga soo qayb galaan suuqa, siday wax uga iibsadeen, siday u camireen iyo sidii dadkii ganacsiga u soo dhoweeyeen. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa inta hadhay ee kooban, waxaa ku jira jaanis weyn ama fursad weyn oo qiimo dhimis ah. Waxaa laga yaabaa $50 waxay ku iibsanayeen maalmihii hore iminka inay u goyso alaab leeg waxay ku iibsan jireen $100. Marka in la yimaado, la adeegto ayaan ugu baaqayaa intii kan hadhay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.